Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqday, inuu yidhi rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo ayaan ka maqlay: Alfitratu khamsun, ay sunanu lfitrati, fitrada sunnayaasheedu khamsun shan weeye. Alkhitaanu, yacnii shantaasi waxay tahay sunanulfitra ahi, alkhitaanu waa guditaanka laysgudo, waalistixdaadu iyo in timaha hoose la xiiro, wa qasu shaaribi iyo in shaarubaha la gaabiyo, wa taqliimu aladfaari iyo in ciddiyaha la guro, wa natfu alibti iyo in timaha kilkilada la rifo. Shantaa weeye. Fitrada mar waxaa loo isticmaalaa khilqada iyo abuurka, mar waxaa loo isticmaalaa diinta. Macaani kala duwan bay leedahay. Marka sunanka diinta islaamkaabay ka mid tahay ashyaadani, ashyaada khilqada iyo abuurka hagaajinaya oo tashwiiha iyo foolxumada ka ilaalinaya inay ka mid tahay. Shantanna kuma koobna ee shantani waa ka mid. Sunanulfitra marka la yidhi waxay moodaan dadka qaarkood sunnadii muqaabil waajibka u ahayd inay tahay. Mase ahee, ashyaadani way qaybsamaanoo bacdigood waxay noqonayaan sunnadii muqaabilka waajibka u ahayd, bacdina waxay noqonayaan waajib bay noqonayaan. Waxaa uga horreeya shanta laynoo sheegay guditaanka uga horreeya. Guditaanka culammada qaarkood waxay leeyihiin waa sunna mu'akkada, culammada qaarna waxay leeyihiin waa waajib. Culammada qaar waxay kala farqinayaan ragga iyo dumarka oo waxay yidhaahdeen raggu inay isgudaan waa waajib, laakiin dumarku inay isgudaan waa sunne. Aqwaal baa ku sugan. Casriganna waxaa soo kordhay dad odhanaaya dumarka yaan la taabanoo la gudin. Warkay sidaa leeyihiinna gaalada ayay raacayaanoo gaalada ayaa waxay yidhaahdeen dumarka in la gudaa waxay ka mid tahay xuquuqdoodii oo meel lagaga dhacaayo, marka waa inaan la gudin ee sideeda loo daaya. Laakiin saxdu waxay tahay in rag iyo dumarba in la gudaa inay diinta ka mid tahay. Sida saxani waa saas. Adiladuna waa ku soo aroorto xadiiskan iyo axaadiista la mida ee sheegaysa sunanulfitra inay shan tahay ama 10 tahay oo guditaanku uu ka mid yahay. Wuxuu caddaynayaa rag iyo dumarba caam buu ku yaho gudista la gudaa rag iyo dumarba inay tahay min asharci oo ay diinta ka mid tahay. Warka gaalada dheg ha u dhigin. Waxaa kaloo caddaynaya ragga iyo dumarka mid walba in la gudi jiray xadiiska sheegaya, waa inoo iman doonaabe, ida altaqa alkhitaanaani iyo idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana. Oo xadiiskaasi wuxuu ku cadyaho ku tusinayaa ragga iyo dumarka labadaba in la gudi jiray ayuu caddaynayaa. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Bacdibaa waxay dooneen inay ka jawaabaan oo yidhaahdaan ida altaqa alkhitaanaani waxay sheegaysaa waa min baabi takhliib ee maaha macnaheedu inay labadaba la guday. Laakiin sax warkaasi maaho inaan takhliib keliya looga jeedin. Waxaa caddaynayaa xadiiska kale tilmaamaya ida altaqa alkhitaanu alkhitaana, haddii labada guditaan ay kulmaan, ama idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, ama guditaanku mawdica gudani uu ka tallaabo ka gudbo mawdica kale gudan. Marka raggii iyo dumarkii labadiiba inay gudan yihiin inuu nebigu sheegay ayuu xadiisku tilmaamaya. Waxaa kaloo caddaynaya wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa jiri jiray gabadh dumarka gudda ayaa jiri jirtay. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ashimmii, ursii, oo bimacnaa wax yar jar, walaa tunhiki, ha ku xeel dheeraan qadarkaad goynayso, wax yar goo. Gaaladu markay leeyihiin dumarka yaan la gudin, maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan fasaadku inuu farabato ayay uga jeedaan, oo fitnada iyo fasaadka iyo zinadu inay bataan ayaa looga jeedaa. Waayo qadarkan yar ee la jarayo marka gabadha la gudaayo waxay xoogaa yara yaraynaysaa shahwadeedii. Haddii sideeda loo daayo aan laba taaban, waxay noqonaysaa inay markaa aad u badato, yacni shahwadeedu aad u badato. Taasna waxay sababi kartaa fitno. Waxaan loo baahnayn in lala yimaado guditaanka la yidhaahdo guditaanka fircawniga ah. In lala yimaadaa isagu ma bannaana. Guditaanka fircawnigii waa maxay? Guditaanka fircawnigii waxa weeyaan waa in gabadha aad loo jaro, loogu mubaalaqoodo Oo loogu xeel dheeraado qadarka la goynaayo. Mar labaadkana hareeraha lala raaco oo markaa waxa weeye halkaasna la jaro, dabeedna laysku tolo. Taa waxaa la yidhahdaa guditaankii fircawniga ahaa baa la yidhaahdaayo. Ninkii gaalka ahaa ee Fircawn caadadoodii bay ka mid ahayd. Isagiiyo qowmkiisu caadadii ay lahaayeen ay wax ku gudan jireen ayay ahayd. Baqaayaadkeediina waa ku baaqi oo ilaa Masar, ilaa Suudaan, ilaa Geeska Afrika caadada noocaasi waa taftay oo waa dhex gashay oo waa xushay. Marka in la sameeyo ma aha, waxaanay noqonaysaa nooc jariime ah oo sharcan sidii wax loo gudan jiray waa khilaafsan tahay. Mar labaadka dulmi dumarkii la dulminayay noqonaysaa. Fuqahadu haddaad eegto baabuljinaayaat waxay tilmaamayaan xubinta taranka ee dumarka hareeraha in laga jaro oo sidaa loola raaco iskatayl mar'a ayaa la yidhaahdaa. Culammadu waxaabay ka waajibiyaan mag. Qof dumara magteed bay ka waajibiyaan kutubulfiqhi saaad ku arkayso. Oo ashyaada magtu ka waajibaysay ka mid tahay. Marka caadadaa xun waa in layska jaraa. Caafimaadkana dhib bay u leedahay. Gabadhiina jariimay ku tahay. Shahwadeediina waa la baabi'inayaa. Yacni goyn kale oo aan xaaja keensaninna waa la goynayaa, sharciguna aanu amrin. Tolitaankan dabeed laysku tolay waxaa ka dhalanaysaa marba in markaa meeshii wax ku hadhaan, taasna keliyaheeda iyo caafimaadkeeda ayay waxyeelaysaa. Markaa dhib badan bay leedahay. Waxaa ka mid a sunanulfitra istixdaad wax la yidhahdo. Istixdaadku waxa weeyaan waa in timaha hoose layska xiiro oo aalad lagu xiiro. Xubinta taranka iyo hareeraheeda ilaa duburta timaha ku ag sugan in la xiiro weeye. Waayo inay baaqi noqdaan timahaasi oo meesha ku sugnaadaan caafimaadkana uma fiicna. Najaasaadkii bay qabanayaan, jeermiskii bay qabanayaan, tahaaradii sharcigaaba laga yaabaa inay wax yeelaan. Sidaas aawadeed yacni nadaafaddu waxay ku jirtaa iyo tahaaradu in timaha la yska xiiro. Waxaa ka mida sunanulfitra in shaarubaha la gaabiyo. Waayo shaarubaha in la yska sii daayaa oo ay dheeraadaan oo qofku wuxuu cabbayo ay ka horraan galaan, waxay samaynayaan in abuurkii qofka ay fool xumeeyaan, dadkii la joogay ay ka yakhyakhsoodaan oo xataa wuxuu cabbo aan laga daba cabbi karin. Saas aawadeed in la jaro oo la gaabiyo timaha shaarubaha ayaa sharcigu qabaa. Lamana xiiraye, waa la gaabinayaa. Saas aawadeed Imaam Maalik waxaa laga sheegay inuu yidhi: xalqu shaaribi muthlah. Shaarubaha in la xiiraa waa qofka abuurkiisii oo dee la beddelaayo oo la dhalandoorinayo. Marka lama xiiraye, waa la gaabinaya. In shaarubaha lala baxo la sii daayaana waxay ka mid tahay gaalada shabbihitaan la shabbahaayo, majuuska iyo khayrkood laysu ekaysiinayo la shabbahayay noqonaysa. Tashabbuha gaaladuna ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waxaa ka mida ciddiyaha in la guro. Hadday tahay ciddiyaha gacmaha iyo hadday tahay ciddiyaha addimada, mid walba waa in la jaraa oo la guraa. Waayo ciddiyihii waxaa ku ururaya najaasooyinkii baa ku ururaya, wasakhdii iyo jeermiskii. Ciddiyaha hoostooda marka jeermiska iyo wasakhdu ay galaan, caafimaadkii lafteeda waxbay yeelayaan oo cuntadu cunaayey dee waa ku cunayaa, jeermiskii baa u raacaya. Si fiican uma nadiifin karo mar haddii ciddiyihii ay baxeen. Marka sidaas aawadeed waa in ciddiyahana layska gooyaa. Waxaana dhici karta markuu tahaaro qaadanayo, hadday weyse tahay iyo hadday janaabo uu ka maydhanayo tahay, mid walba inaanu tahaaradii waajibka ahayd la imanin. Ciddiyaha baxay hoostoodu waxay ka mid yihiin jidhka daahirkaee muuqda ee in la maydha ay waajib tahay, hadday weyse tahay iyo haddii janaabo laga maydhanayo ay tahay mid walba. Waxaa laga yaabaa bacdu talaba arrinkaa inayna ku baraarugsanayn oo ciddiyaha korkooda biyaha ay iska mariyaan, ciddiyihii baxay hoostooduna ay iska qallalan tahay, uuna leeyahay waa weysaystay, waa maydhay. Maxaad maydhatay? Maxaad se weysaysatay? Isagoo kan jidhkii qaybi ku qallalan tahay. Waxaa ka mida sunanulfitra in timaha kilkilada la rifo. Waayo timaha kilkiladu ur la karaahiyaysanayo xun ayay iska leeyihiin. Marka in la daayo lala baxo ma aha. Jeermiska iyo waxyaalahaasna hoosteeday ku ururayaan. Marka nadaafaddu waxay keensanaysaa in kilkilada la rifo ayay keensanaysaa. Kilkilada in la xiiro ma aha. Haddii la xiiro timuhu waa dheeraanayaan, wayna adkaanayaan. Biri hadday taabato timihii waana dheeraanayaanoo waa baxayaan, Oo xaadnimadii way ka baxayaan ay jilicsanaayeen, waana dheeraanayaan. Waa laga yaabaa dhallinyarada qaarkood marka hore ay ku cusub yihiin in xoogaa ay yaro dhibaan oo karaahiyaystaan inta yare xanuunkee meeshu ay leedahay, laakiin waa inuu u adkaystaa oo iska rifaa timaha kilkilada aanu jarin. Hadduu ayaamaha hore u adkaysto, jidhka ayaa adkaanaya iyo maqaarka kilkilada ku yaalla iyo haragga ayaa adkaanaya. Dabeed wixii ka dambeeyey beriga dambe dhibi mayso. Laakiin maalmaha ugu horrayse uu iska rifaayo, waxaa laga yaabaa dee jidhkan hore looma rifi jirin halkan oo kale, inay yaro xanuujisaa laga yaabaa. Intaa yar ha u sabro, dabeedna ha iska rifo. Waxyaalaha qaarkood oo jaraya oo daadinaya in lagu isticmaalona waa laga fiican yahay, waayo macna alqatci ba iyaguna noqonaya. Ashyaadan laynoo sheegay ma aha inay wada sunno yihiin. Waa sheegnay fuqahada qayb ka midii inay qabaan guditaanku inuu waajib yahay. Hadda gaaladu markii hore waxay odhan jireen rag iyo dumar midna yaan la gudin, laakiin hadda raggii waa u soo noqdeen guditaanka la gudayo. Waxay yidhaahdeen caafimaadka u fiican tahay, waayo haraggan meesha ku daboolmaya wasakh iyo jeermis baa hoosteeda ku ururaya. Marka maadaamay sidaas tahay, ragga in la gudaa dhibaata kuma sugna bay yidhahdeen, laakiin dumarka waa inaan la gudin bay yidhahdeen. Halkaa weliba waxaan baraarujinayaa inamada qaarkood haddaan hore loo gudin, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Shaygii xaqee sharciga waajibku waa in la sheego weeye. Inamadii aan hore loo gudin markay istijoonayaan salaaddii ay u istijoonayaan, waa inay haraggaa yar ee xubinta daboolaya hoosteeda waa inay maydhaan, oo dushanun biyahayaan la marine, hoostana waa in la maydhaa oo najaasada laga maydhaa iyo waxa ku sugan. Taasina waa muhiim. Ashyaadan kale aynu sheegnay mar waa waajibaysaa in lala yimaado, marna waxay noqonaysaa sunne. Culamada qaarkood waxay leeyihiin marar bay waajibaysaa, markay waajibaysaa waxay noqonaysaa 40 habeen hadday gaadho, hadday ciddiyo tahay iyo hadday shaaruba tahay iyo hadday kilkilada timaheeda tahay iyo hadday timaha hoose tahay, mid walba in la jaraa oo noocii la rifi jiray la rifaa oo noocii la gaabin jiray la gaabiyaa oo noocii la xiiri jiray la xiiraa, yajib, waa waajibaya. Laakiin 40 maalmood wixii ka yar ay sabaxeen in la jaraa waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa ee waajib noqon mayso. Wujuubkaana waxay u deliishadeen culammadu xadiiska tawqiidka sheegaya ee Muslim saxiixa ku soo wariyee tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu u wakhtiyeeyey kilkilada rifitaankeeda iyo ciddiyaha gaabintooda iyo timaha hoose xiirista la xiiraayo iyo ashyaada la midka ah 40 maalmood inuu u xadeeyey. Lamana odhanayo 40-kaa maalmood baa sunno ah, wixii ka yari sunnahaba kuma jirto la odhan maayo. Khusuusiyada haddaba 40-kani leeyihiin maxay tahay? Dee waa in la yahaa waajibnimadaa ku xidhan, waajibnimada ayaa ku xidhan waa in la yidhahdaa. Shareecadu waxa wanaagsan bay amartaa, waxa xunna waa reebtaa. Ashyaadanna waxaa ku sugan fawaa'id diin iyo fawaa'id dunyawiya, labaduba ku sugan yihiin. Qofkana qaabkiisa iyo hay'adiisa ayuu wanaajinayaan, jidhkiisana waa nadiifinayaan, tahaaradiina waa lagu dadaalayaa, tilmaamihii gaaladu yacni markaa sifooyinka u ahaydna waa laga leexanaya. Shanna kuma gaarhee, shanta waa ka badan yihiin. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay 10 inay yihiin. Alfitratu 10. Xadiis waxaa ku timi nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam sunanulfitra waa 10. Marka cadadkani mafhuum ma laha. Khamsun min alfitrati lafteedu waxay caddaynaysaa fitradu inay ka guda ballaadhan tahay.